Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin la sheegay inay ku wadaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee uu guddoomiyaha u yahay.
Waxa weeyi, golaha deegaanku xaq bay u leeyihiin markay fadhiistaan. Anuma ogi, adunbaa ogolaa kuwa igu kacsanna. Waxaan qabaa marka golaha deegaanka la kala furi waayey, shakhsiyaadka su-aashaa kuu soo dhiibay oo kale inay sameeyaan, inay baarlamanka ka lobbying gareeyaan, inay yidhaahdaan xeer hoosa loo dhigo, muxuu ahaa, Inta lagu ridayay maayarada.
inta mayrada.
Waxaana qabaa inaan kalsooni baan isku qabaa mooshin kastoo la soo dhigo. Waxaan ogahay haddii la geeyo saddex meeloodoo meel baarlamanka hadduu geeyana inaan ahay nin ku kalsoon inuu kursigiisa fadhiyayo.
Geesta kale, maayir Soltelko oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa warfidyeennada uga warramay safar shaqo oo uu muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Waxaan ku maqnaa safar ah laba waddan oo ah Etoobiya iyo Sweden. Etoobiya oo aanu diyaarinayna inaanu qalabkii qaybtii labaad iyo memorandum of understanding 5 sannadood ah inaanu annaga iyo shirkadda Etoobiya dowladdu wax kala iibsanayno, oo memorandumkaasi harsanaa saxiixiisuna aan soo dhammaystiro, qalabka qaybtii hadhayna in lasoo, muxuu ahaa, lasoo shipmentkoogii lasoo sameeyo, lasoo raro. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba waxay ku farxaan wiigan dhammaadkiisa ilaa wiiga kale bilowgiisa arki doonaan, insha Allah. Macal injineeradii rakibayey iyo ciddii ka howlgelaysay oo wada socda. Ta labaad, waxaan safarkayga usii dhaafay dalka Sweden oon laba howlood u tegey, laakiin saddex howlood ii soo dhammaadeen. Labada howloodan u tegey waxay ahayd LCDD oo ah hay'ad isu keenta, muxuu ahaa, qurba jooga jooga Sweden oo dhan iyo dalkoogii intii wax baratay ee aqoon yeelatay amba lacag kasbatay ee dhaqaalo samaysay siday wadamadoodii wax uga qaban lahaayeen. Shirkaasoo si officialna loogu soo casuumay, horena aad miidiyaha uga daawateen. Weliba si gooni aan ugu sii mahadnaqayo Horn Cable-ka inanka bakade marka jooga ka fargareeyey, TV-yada kalena siiyey. Tayda labaad waxay ahayd inaanu soo dhammayno heshiiskii aanu magaalada Stockholm iyo Hargeysa wada gelaynay, heshiiskaasi oo dhowr qodob saameynaya. Waxaan malaynayaa waxna waa sir, waxna waxa weeyaan official baa loo sheegaya. Waxa weeye inay labada magaalo si toosa u wada shaqeeyaan oo laba magaalo, magaalo caalamiya iyo tu, muxuu ahaa, dunida saddexaad ku taallaa. Waad garanaysaa faa'iidada cidda leh had iyo jeer. Magaalada Hargeysi waxay ka faa'iidi doontaa heshiiskaasi, qiimo weyn baanu insha Allah ugu fadhiyi doonaa. Waxaa laga wada shaqaynayaa oo iminka saddexda qodob ee ugu horeeya ee hawshooda la dhaqaajiyey waxa weeyaan Hargeysa in master plankeedii la dhammaystiro, iyadoo cidna loo hayagareeyey injineera oo dhaqsa haddii la yidhaahdo u iman doona, in archivekii Hargeysa oo computerized ah oo wixeedoo dhani u dhammaystiran yihiin Hargeysa loo sameeyo, iyo ta saddexaad oo ah in wixii qalab ay ka caawin karto Stockholm ay ka caawiso magaalada Hargeysa. Ta saddexaad ee noo soo dhammaatayna waxa weeyaan iskuulkii, muxuu ahaa, dadka dhimbirka wax ka qaba oo ay wadeen jaaliyaddeena joogta reer Västerås, oo insha Allah isagana imika dhammaystirkiisii usoo dhigmay, anaguna halkan usii diyaarinay dhulkii laga dhisay, taasoo isna ah in dadkeena lixaad kale insha Allahu ay ka faa'iidaysan doonaan. Oo aanan ugu mahadnaqayo, muxuu ahaa, tiimka uu Xamse Xorxor uu ka midka.
Intaa kadib salaadiin iyo boqolaal dadweyne ah ayaa maayarka u soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Daareeq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.